Waxa aynu ku soo qaadanaynaa dhaqanka aroosyada miyiga ah, wakhtiyadii hore loo qaban jiray iyo wakhtiyadan dambe aad u kala fog, islamarkaasina farq weyn u dhexeeyo. Haddaba si aynu barnaamijkaasi aynu wax ugu ogaano, hadda khadka ku jira Khadar Cabdilaahi Yuusuf iyo Yuusuf Maxamuud oo ku sugan caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Waxaa barnaamijkaasi daadihinaya anigu Cabdisamed Yuusufa. Si toosa waxaa khadka ugu jira Khadar Cabdilaahi Yuusuf. Khadar, waxaan kugu soo dhaweynayaa Binalife News. Marka hore aad ayaan ku salaamayaa, aad iyo aad baan ku soo dhaweynayaa. Soo dhawow, Khadar.
Cabdimadow, aad waad umahadsantahay gawdhe. De kolle walow waxa weeyaan muxuu waa la isgaadaya, kolle walow la igaaday.
Dabcan, dabcan.
Laakiin haddana haddan wax ka yara tibaaxo ado allahuma salli calaa Maxamed, inta aan aqoonteeda yara gaaban ah, dhaqanka miyiga arooska iyo kan magaalada wallahi isma dhowa, run ba sheegaya, isma dhowa. Maalin dhaweyd baan ka hadlayay. Waanu tagnay oo waxa weeyaan sameecadiina loo raray, islaami buraanburiyana miyigii loo raray, halkii awal ay ahaan jirtay dadab iyo jirikaan iyo tarig la garaaco oo uu qof waliba wixii uu hees iyo cod hayaa ama sugaan gobol nooca doonto ha noqotay waa kusoo bandhigi jiray, qof walba isagoo dhiiran la iman jiray. Ka baqanayaana uu dadabta xaggeeda mari jiray. Oo dabeetna ay sida ahayd oo qofka codka macaan iyo ka kaleba halka kasoo kala bixi jireen, qof waliba hibada uu Ilaahay siiye arooskaa ku maaweelin jiray. Ayaa waxa dhacday imarka waqtiyadan dambe inagu soo kordhay imtixaanada ka mid ah in wixii bay isbedeleen oo loo raro sameecado waaweyn kow, taashiyo huud loo raray laba. Allahuma salli calaa Maxamed, haweenkana aada u qiimo badan dee hooyooyinkii sodohiina haddana tii inay ka buraanbureen. Dee way isbedeshay. Wadanka way isu wada ekaaday.
Caaqil, waxaa jiri jirtay lagu xidho dada weyn, cawsas qaaliya, loolo iyo kabed. Ma la odhan karaa dhaqankii uu bedelmay marka oo dhaqangadi baa yimi iyo waxyaaba badan baa isbedelay?
Ilaa xad, ilaa xad, ilaa xad, wallahi waxa horta dhaqankeena aniga waxaad moodaa inaynaan waxba inaynaan daneyn horta.
Khadar, anigoo kula tartamaya, weli aroos miyiga ma lagaa kiciyo ninkan askarigu markuu kiciyo bakoorada ma kugu taabto, markuu yidhi soo haysa arooska wixii aad ugu tala gashay?
Askari, askari baa ninka Cabdimada, waa runtahay, kale ka tugfuliyay. Waxaan xasuusanahay aroos ku horreey laga kiciyey oo weligaan ka heeso, waxaan heesa xataa qaada waan garanayaa. Waxaan xasuustaa xataa boodooyinkaas la dhacaya markii la kiciyey. Sidaa wax kale baqashee. Waar ma gara. Marka waan soo aragnay, way jirtay. Waqtiyada dambena waan ku dhiiran jirnay ado alxamdulilah. Deedna saaxiibkaasiina ayaa aroosanaya qasab, marka duntaad soo sifaysanaysa habeenka ah.
Dhinaca kale waxaanu wax ka weydiinay aroosyada miyiga iyo magaalada. Waa kan Yuusuf Maxamuud. Yuusuf, soo dhawow.
Waxa ay ku kala duwan yihiin waktigii horeniyo aroosyada miyiga waxaa loo qaban jiray cajiiba, waa laga ciyaari jiray ciyaaraha, maahmaaho, gabayo, heeso wanaagsan, kaalay arag.
Markaa Khadar, waxaad isla qirteen in aroosyada miyigu ay heer sana ahaayeen waktigaas, dhaqankiina bedelmay. Adiga Yuusufow, dhaqanka magaalada ayaan wax kaa weydiinaya, aroosyada magaalada ka dhaca sideed u aragtaa?
Waayo aroosyo waxaan u arkaa sidii aroosyo waxaan u arkaa aroosyo aan anu raalli kama yahay kuwan magaalada.
Kuwa magaalada kuwa miyiga dhamaad ayaad leedahay, Yuusuf, miya?
100%, 100%, 100%.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkaas waxaa ka qayb qaadanayay Yuusuf iyo Khadar. Dhammaantiin daawadayaal aad baad mahadsan. Tan iyo intaan mar kale hawada ku kulmino, Khadar iyo Yuusuf, waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin, Khadar.
Adigaa mudan, adigaa mudan, Cabdisamad, aad baad mahadsantahay adiguna sidoo kale.